Barnaamijyo aada u qiimo badan, badbaadinta waxa weeyaan quluubaha walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta mawduucay wuxuu gaaran yahay beryahan waxa batay ama sanadadan waxa weeyaan dulmi. Dulmi baa laga cabanaya, dulmi. Dulmi baa laga cabanaya, dulmi. Soomaalida dhexdeedii baa waxa weeyaan waxaa dhex yaala dulmi. Qaar ka cabcabanaya in la haybsoocayo, qaar ka cabanaya in laga awood badan yahay, qaar ka cabanaya in laga tiro badan yahay, qaar wax qaarba waxa weeyaan waxbay ka cabanayaan. Marka anigu dhalinyarada soo socota amba dhalinyarada hadda joogta amba waalidiinta hadda joogta ee qalbigoodu bad qabo, ma wada dhihi karno ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxa weeyaan wada nijaasiina. Waxaa jira dad aada u fiican, dad aad iyo aada u fiican baa jira oo waxa weeyaan quluubtooda way aad ay nadiif u tahay. Marka anigu ka dhalinyar ahaan oday siyaasina ma yihi, nin waxa weeyaan teetal waxa weeyaan kale oo intuu xidhay le waxa weeyaan amba tay soo xidho le waxa weeyaan siyaasi baan ahay ma yihi, laakiin fikirka dhalinyarada badka qabaan ayaan rabaa inaan cabiro. Aniga haddaad i aragtaan waad garanaysaa qabiil ahaan hadday noqoto meelaha ka soo jeedo. Barnaamijyadiina waad ku xidhantihiin. Markaan aniga Bilaal ahaan aan bartii taaganahay, hal habeen intaan aqliyeystay amba intaan wax fahmay amba wuxuuna ayay kordheen, niyaddii qalbiga ma gelin cid baa kaa saraysa amba cid baa waxa weeyaan kaa wanaagsan amba cid baa kaa qurux badan amba waxa weeyaan hayb waxa weeyaan cid baa kaa hayb fiican. Niyaddii qalbigii qulubta ma gelin. Ilmahaan dhalayna gelin maayo, ilmo uu dhalayna gelin maayo. Dhaqan baa jira, dhaqan ayaa jira. Dhaqankaa jira bulsho la haybsooco iyo bulsho aan la haybsoocin iyo bulsho aaminsan in iyaga la haybsooco, dhaqan u dhexeeyaa jira, dhaqan u dhexeeya ayaa jira. Mar kaste in bulshada meel khaldan laga eego maaha. Haddaynu meel khaldan wax ka eegno ood adigu aaminto, tusaale ahaan, adiga wax lagu diidayaa, adiga waxa weeyaan aan waxba bixinin, adiga ayaa waxa weeyaan aan waxba lagu ogoleen, mushkiladeeda leedahay, mushkiladeeda ayay leedahay. Laga yaabo adiguba qayb baad ka tahay. Tusaale ahaan, haddaad adigu inan laguu diido, adiguna waa diidaa, oo adigu cid aan haybtaada ahayn ma siisid, ama wax kula wadaago inan ma siisid, inana lagama guursado. Adigu waxaad ilmahaaga ku mar kasta ku korinaysaa amba waxa weeyaan ku mashquulinaysaa inaan inantaada lagaaga soo guursanayn, adiguna aad bixinin. Tusaale ahaan, ilmihii wuxuu ku korayaa in dadkan uu ku dhex nool yahay ay ka qiimo badan yihiin, uu isagu keligii midgaan yahay, ummadda kale Soomaaliyeedna ayna midgaan ahayn. Anu waxaa rabaa meelo gaara in wax idiga tuso. Waxyaalahaasoo dhani waa bullshit weeyaan, bullshit weeyaan. Ina yaroo kaste oo beelaha waxa weeyaan la sheegsheegay ee magacyada waxa weeyaan quruxda badan loo bixiyo, sida la haybsooco, laga tira badan yahay, maxay, looma ooyaan, boon, balaayo, midgaan, oh tute, waxaasoo dhan waxaan leeyahay dhalinyarada noocaas awowyaashii baa lagu soo toogtay, laakiin dhalinyarada maanta iyagaa ma jecla inay lagu toogtaan. Oday dhalinyarada maanta ama madaxda maanta way ka duwan yihiin madaxdii hore, xaqiiqatan way ka duwan yihiin. Waayo dee may jirin waqtiyada qaar in jaanis waxbarasho iyo jaanis siyaasad intaad soo fadhiisato dadka la muranto, waqtiyada qaar may jirin, laakiin maanta way jirtaa, maanta way jirtaa. Marka ina yaroo kasta oo beelaha waxa weye magacyada quruxda badan loo bixiyo oo aniga ileeg amba ina yaroo ileeg, maxaa kula gudboon intaad ku meeraysanayso? Annagu.
Karaamaanu leenahay iyo sharaf baanu leenahay intaad ku meeraysanayso, annagu waxa weeyaan mid libaaxsanka taabtaanu hayn, annagu sidan baan hayn. Maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon calaa shaksi shaksi inaad isku bedeshaan, inaad afkaarta khaldan eed aaminsantihin marka hore iska dhigidgaraysaan. Waayo, ha aaminin waxa weeyaan qofka qaryadka ah, qaryadka waxa weeyaan ha isdhihin maxaad wax ula wadaagaysaa ama wax ula qabsanaysaa. Aaminin adiga iyo ka qaryadka kaa dhow si fudud buu wax kula wadaagaya, si fududna wax kula qabsanaya. Laakiin adigu meel xeel dheer baad wax ka eegaysaa, meel aad u fog baad wax ka eegaysaa. Marka haddaynu maalin walba ka sheekayno, sanadkii soo walba ka sheekayno, lahaybsoociyo laga tiro badan yahay iyo balaayo iyo waxyaalaha aan meesha ku jira haddaynu waxa weeyaan ka sheekayno, cilmaa la isbedelayaa ama cilmaa wax la qabsanaya? Waxyaalaha aynu u baahan inaynu isweydiino xaqiiqatan, waxyaalaha aynu u baahan inaynu isweydiino, cilmaynu geediso waxaan noqonaynaa. War ciddaa doonto noqo, adigu ciddaa doonto noqo, laakiin iska daa waxa weeyaan tawaaduca iyo cabaadka, iska daa cabaadka iyo waxa weeyaan qaylada iyo afkaad gacanta iska gelinayso, iska daa adigu bulshada dhinaca iskaga takoorayso, iska daa adigu bulshada dhinaca iskaga saarayso. War iska daa oo iska daa waxa weeyaan adigu ha dareensiin qof waxa weeyaan kabtaad xidhan tahay xidhan, garankaad xidhan tahayna xidhan, aan qurux iyo qiimo iyo wax allaaliya inaad ka qurux badnaato mooyaane aan waxba kugu dhaamin. Iska daa inaad adigu waxa weeyaan 24 saacadood aaminsan tahay inaad waxa weeyaan waxyaalaha go'aan lagu gaaro, in waxyaalaha xunxun laga tagaa go'aan lagu gaaro, in lasoo qaato xataa waa khalad. Hore ha loo socdo, hore ha loo socdo, oo waxa weeyaan ha la istaageero, oo waxa weeyaan goobinimada iyo sharafta iyo waxa weeyaan guulaha waxa weeyaan ha laga tago. Xaqiiqatan taas ayaynu guul ku gaarnay. Waxaa jira dadyow iyagu iska jecel waxa weeyaan waxyeelada labada dhinacba, waxyeelada iska jecelyihin. Kana wuxuu iska jecel yahay in la haybsooco oo uu aaminsan yahay oo waxa weeyaan waa kaa laga haybsoocaya ee waxa weeyaan laangaabka ee midgaanka ee aan faa'iidada lahayn iska aaminsan dee uu aaminsan yahay waa hayin. Kan kalena wuxuu aaminsan yahay dadku inay waxa weeye inuu kani midgaan yahay. Dad noocaasna way jiraan. Dadkan magacyada quruxda badan loo bixiyo ee waxa weeyaan aanu beryo dhexdaasa ka hadli jirnay aanu iska daynay, waxa weeye dad baa aaminsan inay midga yihiin oo laangaabyin yihiin, inay hooseeyaan. Dadyowgan qaryadaduna qaar baa aaminsan inay jiraan qaar midgiin. Waa runtood. Maxay arkeen? Midgay arkeen. Maxay arkeen? Qaar hooseeya oo levelkooga iyo noloshooda iyo hankooga waxa weeyaan dhaan jaris yahay. Waxaad arkaysaa nin lacag leh oo aaminsan inuu waxa weeyaan laangaab yahay oo midgaan yahay, fiiluu leeyahay, guriguu leeyahay, waxyaalaha anigu haysan buu laga yaabaa inuu haysto, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu laangaab yahay, dadka ka hooseeyo, inaanu meelna u dhaqaaqi karin buu aaminsan yahay. Xaqiiqatan ma fiicna, xaqiiqatan ma fiicna. Haddana yaa ka aaminsan waxa weeyaan waxaa u sameynaya mid qaryadoo ka level hooseeyo oo miskiin oo daciifa waxa weeyaan ayaa ku tooganaya inuu laangaab iyo midgaan yahay. Xaqiiqdaynu rabnaa inaynu sheegno. Marka waxaynu rabnaa dhalinyarada waxa weeyaan soo socda iyo dhalinyarada hadda kuwa qalbiga qaba, war adeer, adigu lafahaaga wax u qabso, oo bal adigu qabiilkaaga waxba ha u qabane, adigu bal isdaahir iyo ishagaaji, oo dhaqankaaga iyo dadnimadaada hagaaji, oo waxa weeyaan bulshada kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Khaaliq innaas bikhuluqin xasan. Adigu marka hore bulshada kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Ma garatay? Haddaan arko Soomaali baa waxa weeye intaasoo sanadad haybsoocaysay amba waxa weeyaan samaynaysay. Dadka waxa weeye qofka marka la haybsoocayo amba la midabta koorayo, waxa weeyaan waa wejiyo gaar, dhaqamad ha iska jiraan oo alla lagu dhaho waxa weeyaan qofkan waa sidan, meelahaasu ka yimid, waa waxa weeye waa sidan, caloolahay cunaan, waa midgo, waa caynkan. Taas waa mid la isku wada waafaqsan yahay qof kasta oo Soomaaliya. Kadibna waxaas dadka lagu caayi jiray waa laga soo gudbay, waa laga imid, laakiin may jirin in waxa weeyaan qofkan la yidhaaho qofkan qaryadka iyo qofkan kale dadka magacyada loo bixiyo ee waxa weeyaan laangaabyada loo yaqaano Si qaawan baynu wada hadlaynaa. Dee inta lasoo qabto kana leybaa langaab dee lama qalin. Maydh Soomaaliya inta lagu soo qabtay lama qalin. Magaalada Hargeysa inta lasoo qabtay dee lama waxay oo lama dilin. Runtii xaqiiqatan oo maynu arag. Oo dadkan Soomaalida way kaa maskax badan yihin. Dhaqan unbaa lagugu haystaayo, dhaqanka inadii waxayna iska hagaajisaa ceeb ma. Run baynu isku sheegayna. Dhaqan xun baa jira, dhaqan xun baa jira, dhaqan baa lagugu haystaa, wax kala laguma haysto. Waayo dhaqankaagu hadduuna xumayn, maxaa ummadda Soomaaliyeed ka qaylisiiyey? Maxay kugu haystaa ummadda Soomaaliyeed? Maxaa kugu haystaa? Maxaa jira kugu haystaa haddaan dhaqankaaga xumayn? Waa su-aalo u baahan. Waayo dhaqankaagu fiican yahay. Dee ada waayo haddaba waxa weeyaan tawfiiq laymo oo meel isugu beeg, meel isugu beeg, tawfiiq laymo ma jirto. Waxaasaa lagu caayi jiray, waa laga yimi magaaladooyinka Soomaalida, maqaaxiyaha meel kasoo deganahay, calooshii iyo wixii waa lama weelo, turba iyo raas iyo dayax iyo waxbaa lala baxay. Iyagii waa cunaa. Soomaalida dhan baa cuntaas kay dhulka yar shuuqaan, ishuu cunaya, dhegtuu cunaya, madaxii buu cunaya, caloolihii buu cunaya, waxay dhalaqa dhihi jireen bay cunayaan, dalaqyadii bay xataa cunayaan, way macaansanayaan, raraamsanayaan. Marka adiga adeero, maxaa markaa adiga kula gudboon? 2020 baa lagu jiraa. Maanta oo dhan baad waxa weeyaan haddaa wax lagaa taabto dii baa leeyahay soocaya, haddaa midii shafarti laga geliya dee waxa weeyaan waa looma ooyaan, adiga baa iska dhigaya. Haddaa naag la waso oo la kufsado, waxaad dhahaysaa waxa weeyaan waa qabiil ahaan baa loo fuulay. Intee Soomaali la wasaya oo la fuulaya oo la kufsanaya? Si qaawan baynu wada hadlaynaa. Intee hablood ayaa dabadii afka isku furaya? Dadku way naga laandheereysay. Waxaa markaa cid hadal haysa xataa arki maysa. Waa la kufsaday, waa la kufsaday, reerkoogaa dee dacwaddaa kale bas, cid kaloo daba cararaysa arki maysa. Waa inan yar oo 2 jiraa la kufsaday iyo inan yar oo 5 jira. Islaam weyno waxa weeyaan reerahan marka la yar dubeeyo waxaad dhahaysaa waxa weeyaan naag midgaani iyo naag laangaabada la kufsaday. Yaa la kufsaday? Dadkaa waxa weeyaan karaamada la kufsaday. Waxyaalaha waxaan u soo qaadanaya, waxyaalaha uga sheekeyn, war aqligani muuna ahayn aqli shaqaynaya, aqligani muuna ahayn aqli nadiifa. Ummadda Soomaalida dee dhib badan, intee imika ummadda Soomaalida baaba'aysa, intee qarax iyo balaayo ku baaba'aysa? Kuwa maxaa lagu leynayaa? Ma haybsooc baa lagu leynayaa? Maxaa lagu dilayaa? Ma laga tiro badan yahay? Ma laagaabyaa? Maxaa lagu leynaya? Maxaa Soomaalida kale loo kufsanaya? Maxaa loo eryanaya? Maxaa dhinta yar 2 jirkaa loo kufsanaya? Ma qabiil baa? Adigana marka mid yaroo waxa weeyaan laangaabada la taabto dacwada cabaadaysa, Facebook iyo balaayadii iyo wax kasta maanta dhan fadhihi kari maysa. Mid walba uu soo qabsanaya, haye ka waran, haye ka waran, maxaa laga waramaatay? Weligeed baa waxaa la isku samayn jiray, weligeed baa la isku samayn jiray. Dadkana waa dad keliyaata oo family keliyaata. Soomaalidu waa isdubaynayaan, waa isdakrayaan, waa isfuulayaan, waa heshiinayaan. Ma garata? Wax waxa weeyaan madax loo cambaareeyana maaha, wax culummo loo cambaareeyana maaha. Xaqiiqatan taas ayay waxa weeye karaamada iyo sharafta ku jirtaa. Ma garata? Runna waa idiin sheegayaa, meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay aynu halkeena kor u qaadno. Aniga waxaan waxa iga tahay uma taqaana. War adeer, wax la haybsoocayo, wax laga tira baya anigu arki mayne. Wax isduleeyo, wasakh iyo qurun iyo balaayo afka intuu gacanta iska geliyey meelaha waxa weeye cucuuda ka haya mooyaane, adeer waxaan ma jiraan. Talaba markaynu waxyaalo badan sameynaynay, aynu rabnayna waxaan doonayna inuu si maskaxiyan, aqliyeysan, gobonimeysan, sharafaysan in wax iskaga qaado, laakiinse wax ku raadinayna way khaldan tahay. 90% way khaldan tahay, aad bay u khaldan tahay. Marka adeerayaal, hankiina kor u qaado, oo aynu soconno, oo aynu horumar gaadhno, oo aynu gobonimo raadino, oo aynu cid dheerinaysaa ma jirto. Nin walba qoortu intaasay leegto, odaga waa laandheero, waa tallaabsanaya. Aynu aafadan iyo balaayadan iyo fusqigan iyo waxaan aynu ka sheekeynin iyo nolosha yara gaaban ee aan dhammaanin ee meel allaaliya meel ay gaadhaysaa ayna jirin, war aynu ka tallaabsano, aynu ka tagno. War bal aynu ka tallaabsano, aynu ka tagno oo hore aynu socono. Xaqiiqatan intaasaa leeyahay. Ma garata? Intaasaa leeyahay. Haddaad maanta wax lagugu sameeyo, dadka Soomaaliyeed baad ka mid lagu sameeyo. Okay, waxaad dhahaysaa anigu bilaa deegaan baanahay, bilaa caynkan baanahay, anigu sidan baanahay, adeer adaa iska dhigay. Waxaad dhahaysaa dowladda anigu waxba kuma leeyahay, daada wada jaahiliin baa tihi.
Waxaad leedahay sida maxay daadar waxaan maxaa yaa wax bartay? Ka wax bartay waa fulayo, qalbigu ka dhinto, amba Sacuudigu iska fadhiyaa, amba waxa weeye wuxuu iska fadhiyaa, maxaa idhaha, meelaha iska joogaa. In wax bartay dalka ma joogo, way cararaan. Marka lagu dhaha migeetii bay cararaan oo waxba allaali waxay qabsata ma jiro. Marka yeen la istawakinin dhalinyarada yaryar imika kacay ee badda qaba ee ummadda dhex gelaysa ee wax fahmaysa ee dalkooga joogta ee hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu roo yahay aaminsan inay waxa weeyaan dadka wax la qabsato, dadka wax ay keensato aaminsan. Waxa dhalinyarada ah la gacan qabto. Mid kastoo waxa weeyaan dadka ka reebay ee cararay ee meelaha tegey caynkan. Marka haddaad tirahdo maanta maxaa dadka laga reebay, maxaa wax u qaadan waayey, adeer adiga waa jaahil. Kii waqtigii dowladdii Siyaad Barre iyo waqtiyadii hore iyo waqtiyadii ka dambeeyey wax bartay, qaxoontiyada Dhabaar iyo Daraaye iyo maxay iyo Balowraajo iyo Awbare iyo meelaha iyo Kenya intuu iska yimi buu meelaha galay. Ma garatay? Cid kaloo wax baratayna ma jirin. Seed markaa waxa weeyaan dowladnimo ku helaysaa? Seed dowladnimo ku qaadanaysaa? Imika dad wax bartay imika annaka intan aanu jirnay dadku wax bartay. Ninkan markaa jaanis ha la siiyo, ha laga daayo qaylada, ha laga daayo buuqa iyo waxba caybkan iyo waxbaa ka tira badan iyo laangaabnimadan ha laga dhaafo. Intaa idiin sheegaya, ma garatay? Markaa niyow waa idin salaamaya, aad baa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofka bini aadamku waa siduu iska dhigo. Inagu waan isdaashanay, waan isku daalnay, waa balbaalkan dee saarsaar oo wax naga hagaajiya. Ya